لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته ومن اقتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. Ilaah mahad iskale subxaanahu watacaala. Khawaatimtii kitaabka iyo awaakhirkiisaan ku jirnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hana fahamsiiya, Allahna hanagu anfaco. Baabu hamzati lwasl aw baabu hamzi lwasli, baabu hamzi lwasli, hamzat lwasli, hamze la yidhaahdo ayuu baabkan musanifku kaga sheekeynaya. Hamzadu waa xaraf aad iyo aad loogu culumta loogu sharxo, ama culuum alimlaa ha noqoto, ama culuum arasmi ha noqoto, ama culuum tajwiidkaba ha noqote. Waa baabo badan ayay gashaa hamzadu. Hamzadu saad ula socotaan waa sifaadkeedu waa xaraf shadiid ah oo majhuur ah oo ka soo baxa aqsa alxalq, makhrajkiisuna waa halkaas. Hamzadaas labay u qaybsantaa saad ula socotaan. Mid waa hamzatulqadciga, hamzatulqadci ayaa la yidhaahdaa. Midna waxaa la yidhaahdaa hamzatu alwasl. Hamzatulqadcigu waa mid aan marna dhicin, ama kelimadu hamzadu ha ku timaado kelimaadka dhexdiisa, ama awalulkelima ha ku timaade ama aakhirulkelima, marna ma dhacdo hamzatulqadcigu. Waxaa jirta hamze kale oo la yidhahdo hamzatulwasl. Hamzatulwasli waxay ku timid, saad ula socotaan, carabiga, luqa alcarabiya, qur'aankuna luqa alcarabiya ku soo degay. Marka aad rabtid inaad bilaawdid, kama bilaabi kartid shay reeban, ma anfacayso. Kumana istaagi kartid shay xarakaysan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waan iskaga istaagaya sida Soomaalidu ay samayso, sax maaha. Markaad ku istaagaysid kelimad carabiya, hadday xarako kastay wadato, waa inaad reebtaa, sukuun ayaad ku istaagaysaa. Marka aad bilaabaysid kelimadna, hadday kelimadaasu reeban tahay oo reeb ay leedahay, reeb lagama bilaabi karo. Waxaa kelimaadka marka awalkooda mutaxarik yahay waa waadix, laakiin haddii aan rabo inaan kelimad saakin ah aan bilaabo, ma bilaabi karo. Sidaa daraaddeed marka waxaa la keenayaa hamzo ayaa la keenayaa, hamzadaasoo iyadu zaa'ida oon kelimada ka mid ahayn. Hamzada waxaa la dhigayaa awal alkelima, sidaas ayaa la dhigayaa. Hamzatada waxaa la dhigayaa awal kelima. Maxaa loo keenay? Si saakinkan, xarafkan reeban loogu dhawaaqo ayaa loo keenay. Alxamdu, alxamdu, hadda hamza meeshaa ku jirta, hamzadaasi waa hamzatulwasli. Waxaa loo keenay in laamkaa reebanoo alxamdu lagu dhawaaqo. Haddii kaleeto la'aanteed laguma dhawaaqi karo. Bal alxamdu adigoon hamze haysan, laamkaa oo reeban ku dhawaaq, kuma dhawaaqi kartid. Maxay noqonaysaa marka? Hamzatulwasli ayaa loo keenay. Inay hamzati wasli tahay maxaa u daliila? Hamzatulwasligu marka laga guto wixii laga lahaa oo muraad ah, meesha way ka baxaysaa haddaan loo baahan. Mathalan, haddaan waaw horey ka geliyo kelmaddan alxamdu, waxaan leeyahay walxamdu, dhihi maayo wa alxamdu. Hamzatulwasligii aawey? Meesha wuu ka baxay, maanta uma baahni, sababtoo ah wow ayaa jooga. Wowgii iyo laamkii ayaan isku qabanaya. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaan leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah, mil alxamdulilah, miimkii ayaa ii jooga. Mar haddaan miimkaa haysto, uma baahni marka inaan hamzatulwasli aan keeno. Marka qof hadduu akhriyo bismi illaahi araxmaani araxiimi alxamdu lilaahi, waa qalad, sababtoo ah hamzadaas hamzatu qadci ma aha. Waxaa lagaa rabaa markii aadad u baahnayn in aad ka saartid meesha. Idan hamzatulwasli waa hamza zaa'id ah. Kow, Tacriifteeda waa hamza zaa'id ah, waxayna dhacaysaa fii awali alkalima, lianna halkaasaa looga baahan yahay. Fii awali alkalima ayay dhacaysaa. Labo, saddex, marka lagu bilaabayo kelimadda ayay sugnaanaysaa. Marka aan lagu bilaabaynin oo kelimada wax kale lagu xiriirinayana meesha way ka baxaysaa. Hamzatul wasli waa sidaas. Mathalan waxaa tiri qowluhu tabaaraka wa tacaala: qul ilxamdu lilah. Qul ilxamdu lilah. Markaad ku istaagaysid qul, haddaad ku istaagtid waa inaad tirahdaa alxamdu lilah, alxamdu lilah waa inaad tirahdaa. Laakiin haddii aad isku akhrisid hamze uma baahnid, qul ilxamdu lilah. Hamzadaa marka markaan qul ilxamdu lilaahi aan iraahdo, meesha ma ka saaraya qoraal ahaan? Maya, kama saaraayo, way qornaanaysaa. Marka waa la qoraya iyadoo alif ah loo qoraya. Alif marka la qoro, dushana waxaa laga saarayaa saad yar, saad yar ayaa laga saaraya oo macnaheedu uu yahay sil, sil, hamzatu waslin waaye macnaheeda ka dhiganta. Hamzadan inay hamzatu waslin ayuu kuu sheegaya. Waad arkaysaa hamze kasta qur'aanka ku taallo hamzatulwasli ah, saad yariis ah ayaa dusha saa uga saaran. Macnaha waa wuxuu ishaarayaa inay tahay uu hamzatu waslin. Sidaas ayaa lagu heshiiyey in lagu garto inay hamzadaasi tahay hamzatu wasl. Hamzatu wasl afcaashana waa gashaa, asmaadana waa gashaa, xuruuftana waa ay gashaa. Hamzatulwasli waxaan ku heshiinay in marka la waslinayo ay dhacayso, marka lagu bilaabanayana la sheegayo sidii hamzatulqadcigii loogu dhawaaqayo. Markaas waxaa meesha ku imaan karta marka hamzatulwasligan seen u akrinaya, ma kor dhigayaa, ma hoos dhigaya? Markaan ka bilaabay, ma alxamdu ayaan leeyahay, ma ilxamdu ayaan leeyahay, ma ulxamdu ayaan leeyahay, ma godayaa, ma hoos dhigaya, mase waa kor dhigaya? Su-aashaas ayaa u baahan marka in la isweydiiyo oo la yidhaahdo hamsatulwasli maadaama aysan wasliga sugnaanaynin oo markay maqtuuca keliya markii lagu la bilaabanayo waa inaan xarako saaraa. Marka xarakadaasi maxay noqon doontaa? Xarakadaasi marka way kala duwan tahay. Baabkan ayuu wuxuu ku sheegayaa marka hamsatulwasli xarakada aad saaraysid markaad ka bilaabaysid. Baabkan ayuu kaaga waramaya. Hamsatulwasligaas waxaan waxay gashaa asmaada, waxay gashaa afcaasha, xuruuftana way gashaa. Mathalan qowl llahi tabaaraka watacaala, mathalan alxamdu. Alxamdu waa ism, intaliquu waa ficil. Asmaa iyo afcaal marka intaba waa ay gelaysaa. Asmaa iyo afcaal iyo xuruuf intaba waa ay gelaysaa. Maxaan marka ku samaynayaa? Waxaad ku samaynaysaa, haddaba dhegeyso, waxaad daa'iman fiirinaysaa kelimaddaa ay gashay horta ma ficil baa mase waa isim. Kelimadda hamsatulwasliga maanta aad rabtid inaad ku dhawaaqdid, si aad xarakadeeda u ogaatid, horta kelimadday ku jirtaa ma isim baa mase waa ficil. Waxaan ka bilaabaynaa inuu ficil ay gashay. Waxaan fiirinaynaa ficilkaas. Marka hamsadu waxay raacaysaa xarakada, hamsadu waxay raacaysaa ficilka kelimadiisa saddexa, xarafka saddexaad xarakada uu leeyahay ayay raacaysaa hamsadu. Kelimadda ay gashay xarafka saddexaad xarakada uu wato ayaa la fiirinayaa. Xarakadaasu haddii ay god tahay, xarakadaasi haddii ay god tahay kelimadda xarafka saddexaad, xarafka hamsatulwasligu kelimadday gashay oo ficilka ah, xarafka saddexaad haddii uu godan yahay, godniinkiisuna uu weliba asal yahay, uusan ahayn godniin caarid ah oo ma aragtay sabab kale loo keenay aanu ahayn, waxaad samaynaysaa hamsatulwasligiina waad godaysaa. Hamsatulwasligiina waad godaysaa. Mathalan, qaala Allahu tacaala: wamathalu kalimatin khabiithatin kashajaratin khabiithatin ijtuthat. Kashajaratin khabiitha ayaad ku istaagtay. Waxaa lagu leeyahay marka kelimadaas ka bilow, ma ijtuthat ayaad leedahay mase ujtuthat ayaad leedahay? Waxaan leeyahay, waxaan fiirinayaa kelimadda saddex, xarafka saddexaad ee kelimadda kamida. Marka hamsatulwasliga layska daayo, marka hamsatu wasliga lagu daro, hamsatulwasliga marka lagu daro, kelimadda saddexaad ma godan tahay oo ficilka kelimadda saddexaad ee ficilkaasi ma godan tahay mase waa ma godna? Haddii ay godan tahay, waxaan leeyahay god. Waxaan leeyahay iji tu, ta'du waa godan tahay. Marka waxaan leeyahay marka ujututhat ayaan leeyahay, waa godaya. Marka ujututhat, ujututhat, sidaas ayaan u akrinaya. Tamaam. Mathalan, ficil kaloo ficil amri ayaan akrinaya. Waxaan leeyahay qowluhu tabaaraka watacaala: in udcu ilaa sabiili rabbik. Hamsataas waa hamsatulwasli. Aayaddaas ayaan udcu ayaan ka bilaabaya mase idcu ayaan ka bilaabaya? Waxaan leeyahay xarafka saddexaad waa cayn, waana godan yahay. Waxaan akhrinayaa marka udcu, waa godahaya. Waxaan leeyahay hunaalika btuliya almu'minuun. Mathalan, hunaalika btuliya almu'minuun, hunaalik ayaan ku istaagay. Ibtuliya miyaan dhahayaa? Ubtuliya miyaan leeyahay? Waxaan leeyahay, waxaan fiirinayaa hadalka kelimadda saddexaad, hamza, baa, taa, ta'du waa godan tahay. Ibtu aniga marka ubtuliyaan leeyahay markaan bilaabayo. Hunaalik ku istaag haddii lagu yidhaha bilow, ubtuliya almu'minuun. Maxaad u goday? Lianna thaalithkaa godan, lianna thaalithka ayaa godan. Tamaam. Idan hamzatulwasliga haddii ay ficil ku jirto, waxaan fiirinayaa thalithulficilkaas. Thalithulficli marka hamsatulwasliga laga soo bilaabo, haddii uu godan yahay, godninkiisuna uu asal yahay, waxaa igu waajiba in aan godo. Tamaam. Thalithulficli haddii uu hoos dhigan yahay ama uu kor dhigan yahay, waa isku xukum. Maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa hamsadii waan hoos dhigayaa. Marka hoos dhig ayaan u akrinaya. Mathalan, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina, hamsada ku jirtaa waa hamsatu wasl bidaliil. Haddii aan isku wado way ka baxaysaa meesha. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraat ayaan leeyahay. Hamsada waa ka baxday meesha. Hamsatul wasligaas waa maxaan ku xarakaynaya? Waxaan leeyahay thaalidkeedaan fiirinaya. Hamsatul wasli waxaa ku xiga ha reeban, haada waxaa ku xiga daal, waa ka saddexaad, waa hoos dhigan yahay daalkaas. Marka maadaama daalkii uu hoos dhigan yahay, anigana waxaa waajib ugu ah hamsatulwasliga markaan ka bilaaba inaan hoos dhigo. Ihdinaa aan irahdo, ihdinaa. Haddii lagu yiraahdo celee, waa inaad tirahdaa thalith ficilkeeda ayaa hoos dhigan, saasay ku noqotay, wa ilaa uhdunaa ala dhihi lahaa. Tamaam. Sidoo kale thalithulficligu haddii uu kor dhigan yahay, isna waan hoos dhigayaa hamsada. Mathalan, irtadaa, irtadaa hamsatulwasli waaye. Irtadaa lahum, hamsatulwasligaas artadaa ma dhahay, urtadaa ma dhahay, irtadaa. Sababtu maxay tahay? Ficilay gashay. Kow, ficilka kelimadda saddexaad waa kor dhigan tahay, sidaa daraaddeed waxaa waajiba inaan hoos dhigo. Idan hamsatulwasli markaan ku bilaabayo, hadday kelimadda ay gashay ficil tahay, ficilkaas ayaan fiirinhayaa xarafkiisa saddexaad haddii uu godan yahay, godnin asala bishardi, hamsada waa godaya. Haddii uu kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahayna, hamsada waan hoos dhigaya. Sidoo kale haddii uu godan yahay laakiin godninkiisu aanu asal ahayn, Ee caarid uu yahay, godninka waxba ka soo qaadin maaye, kelimadda asalkeeda ayaan u laabanaya. Maxay ahayd? Halkaas ayaan fiirinaya. Mathalan, qowluhu tacaala: famshuu fi manaakibiha. Famshuu, imshuu. Haddaan rabo inaan imshuu ka bilaabo, imshuu, maaragtay, imshuu haddaan rabo inaan ka bilaabo, waxaa la dhihi karaa umshuu ayaan akrinaya. Leesh? Lianna shiinku waa kelimadda saddexaad, waana godan yahay. Umshuu inaan, laakiin sax maaha. Sababtu waxay tahay damadaanu dama asala ma aha, oo kelimadda asalkeedu sidaan ma ahayna, imshiyuu ayay ahayd. Imshiyuu iclaala ku dhacay oo sarfi ah, markaas baa qaar kamida laga xadfay. Damadii ya-da la xadfay ay lahaydna shiinka ayaa la dul saaray, wa ilaa alasl shiinku waa hoos dhigan yahay, ficilka amarka waa hoos dhigan yahay. Imshuu, imshiyuu ayay ahayd. Wanطalaqa almala'u minhum an imshuu, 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 imshiyuu. Asalku waa sidaa. Kelimadda afar kelimado qur'aanka ka mid a oo waxaa jira damadoodu aanay asal ahayn, oo inaad ku baraarugsanaata aad u baahan tahay daa'iman. Waxaa ka mid a an imshuu. Waxaa ka mid a suurat alkahf, faqaaluu bnuu calayhim bunyaana. Haddii lagu yidhaahdo ku bilaaw faqaaluu, ku istaag, maxaad ku bilaabaysaa? Qofka aan marka iclaalkaas aan fahamsanin wuxuu leeyahay ubnuu ayuu leeyahay. Leesh? Laanna thalith ficliga waa godan yahay. Laakiin waa inaad tiraahdaa kelimadan asalkeedu yaai waaye, ibnu, ibniyu, ibniyu, ubnu, ibniyu, faqaaluu bnu ibniyu waaye. Kelimad ya baa ku jirta meeshaas wowa ka hor ku jirta oo iska lahayd damada. Faqaaluu bnu banaytu ayay ka timid asalkeeda. Iyo qowluhu tabaaraka watacaala: iitunii bikitaabin min qabl, iitunii bikitaabin min qabl. Qofka arkaa utunii maa laga bilaabo ayuu leeyahay, sababtoo ah taadu waa godan tahay. Laa, kelimaddu waxa waaye yaai waaye, ataytu ay ka timid, itiyuni, tiyuni sidaasay ahayd. Marka sidaas daraaddeed ayaa ituni laleeyahay, lahoos dhigaya. Iyo kelimadda afaraad oo ah thumma qduu, thumma qduu ilaya walaa tundiruun. Lagama bilaabi karo, laakiin qof hadduu yidhahdo ka bilaabaya, uqduu miyuu leeyahay mase iqduu ayuu leeyahay? Iqduu, lianna min qadaytu waaye kelimadda. Tacliil ayaa ku dhacay. Damada halkaa saaraan damadii asalka ahayd ma aha, waa damo caarid ahaan ku timid oo meel kale laga soo caariyeystay, laga soo qaatay waa. Marka sidaas kelimaadkaas afarta qur'aanka ku jira waxa waaye asalkooda, daahirkooda waxaad moodaa in thalith ficil uu yahay dama, laakiin ma ahan thalith ducfi, thalithu alficli dama ma ahan. Waa marka in lagu baraarugsanaado waa. Marka waxaan garanay hamzatulwasligu hadday ficil ku jirto oo aan rabo inaan ka bilaabo, haddii ficilka thalithkiisu uu godan yahay waa inaan godaa godniin asala weliba. Haddii uu thalithku hoos dhigan yahay ama kor dhigan yahayna waa in aan hoos dhigaa hamzada. Hamzada waa inaan hoos dhigaa. Tamaam, intaas waa afcaashi. Waxay gashaa alasmaa. Asmaa marka ay gasho, iyadana asal ahaan waxaa ah in la hoos dhigo, sidaas asala. Asmaa hadday gasho, fi kulli alaxwaal ma fiirinaysid kan saddexaad see yahay iyo kan afaraad iyo sidee yahay, ma fiirinaysid. Isimba ma yahay, waxaad samaynaysaa waad hoos dhigaysaa hamzatulwasliga. Hamzatulwasliga waad hoos dhigaysaa bilaa ishkaal. Mathalan waxaa waaye, mathalan waxaa walow yucajilu llahu linnaasi shara isticjaalahum, mastarkaasaad keentay isticjaalahum. Marka haddii lagu yiraahdo ka bilow isticjaalahum, waa hoos dhigaysaa. Wastakbaruu istikbaar, istikbaara ibtigaaa mardaati illah, wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaaa mardaati illah. Maxaa dhacay? Waa isim.
Waa isim. Isimna mar haddii uu yimaado, waxaad samaynaysaa hamsadaasi waa in aad hoos dhigtaa, waa in aad hoos dhigtaa. Isimku ama qiyaasi ahaado ama samaaci ha ahaado, waa isla mid, waa isla mid. Waxaa lagaa rabaa inaad hoos dhigtid. Haddii kelimadda ay ku jirto, kelimaadka qaar Qur'aanka laba qiraa'a ku jirta, hadba qiraa'adaad akhrinaysay ay ku xiranta. Mathalan, waidaa qiila nshuzuu fanshuzuu iyo waidaa qiila nshizuu fanshizuu, labada waa jirtaa. Taas waa ficilka. Ficilka waay. Ficil hadduu yimaado oo kelmadda laba ay ku jirto, laba qiraa'a ay ku jirto, dabcan qiraa'ada ayay raacaysaa. Taas waa afcaashi. Idan waxaan baranay asmaada hamzatulwasligu haddii asmaada ay jir ku jir isim uu yahay, waxaan ay gashay oo aad doonaysa inaad bilaawdid, waad kasrinaysaa, waad kasrinaysaa. Asmaadaas ama ha noqoto qiyaasi ama ha noqoto asmaa samaaciho sidaa loo maqlay oon qiyaas ahayn. Asmaada samaaciga ah waa asmaa tirsan oo 10 ah, Qur'aankana 7 ka midihii ay ku soo aroortay, taasna wuu ku sheegi doonaa. Intaas ayuu baabkani yahay insha Allahu tacaala. Qaala musanifu raximah llah: wabda bihamzi lwasli min ficlin bidam in kaana thalithun min alficli yudam. Wabda, bilow, bihamzi lwasli, hamzi lwasli, hamzat lwasli, hamzadii lagu gaaraayey xarfu saakinka sidii loogu dhawaaqi lahaa, oo min ficlin, oo ficil gashay, bidam, damma ku bilow. Markaad hamsada bilaabaysid, bidammin ku bilow. Hamsadu mar hadday ficil tahay waxay ku jirtaa damma ku bilow. Laakiin in kaana, waa haddii uu yahay, thalithun min alficli, ficilka kiisa saddexaad, kelimadda saddexaad ee ficilka, yudam, mid la godayo haddii uu yahay, damadaasina waa dama asliya. In kaana thalithun min alficli yudam. Idan waa waadix. Wabda bihamzi lwasli min ficlin, ka ahaaday ficil, bidam ku bilow. Yani markaad bilaabaysid hamzada god. Waa in kaana thalithun min alficli yudam, haddii thalithka ficilka uu yahay mid godan. Haddaanu godnayna, waksirhu, hamzigii ama hamzadii hoos dhig, xaala alkasri waalfatxi, marka thaalithu min alficli uu hoos dhigan yahay ama uu kor dhigan yahay, hamzadii kasri. Thaalithu min alficli intaasunbuu noqon karaa: ima yakunu maftuuxan aw madmuuman aw maksuuran. Faida kaana maftuuxan aw maksuuran, hadduu maftuux yahay ama maksuur yahay, hamzatulwasligii waksirhu, waksirhu, kasri hamzatulwasligii, xaala alkasri walfatxi, yani xaala alkasr, hoos dhiga markuu yahay thalith min alficl uu hoos dhigan yahay, iyo walfatxi, xaala alfatxi markuu kor dhigan yahay. Intaa ficilka ayuu kugu dhameeyey. Wa fi lasmaa'i, asmaadii, gayra laami, laamka aan ahayn oo al aan ahayn, asmaadii aan ahayn timidda al ay ku jirto, kasruhaa, kasrigeedii, wafiy, waa taam noqday, waa ku taam noqday. Ama waa wafiina waa la yidhahdaa, wafiyna waa la akhriyaa, wafiina waa la akhriyaa. Wa fi lasmaa'i gayra laami, aan laamka ahayn, amase wa fi lasmaa'i, asmaadii gayri laami, aan laamka ahayn, oon laamka lahayn, kasruhaa ayaa thaabitun, sugan, in la kasriyo ayaa sugan oo la kasriyo. Asmaadii aan al ku jirinin wuxuu rabaa inuu ka reebo al litacriif. Al litacriif kaasi wuxuu galaa asmaada ardi oo kaleeto iyo shamsi iyo alqamar iyo ashi aad garanaysaan oo shamsiyada ahayd ama qamariyada ahayd. Ashaas waxay ka kooban tahay, si aad ula socotaan, hamzatu waslin wa laam, hamzatu waslin wa laam ayay ka kooban tahay. Hayra laamigu marka waa laamkaas Hamsatulwasliga ka dambeeya, hamsatulwasliga laamkaa ka dambeeya oo al ah, marka ay timaado wixii ka soo haray oo asmaa ah waad kasrinaysaa, waa kasrinaysaa. Wafi lasmaai gayra laami ama gayri laami, gayru laamina waa la akhriyaa. Kasruhaa kasrigeedii, ay habata kasruhaa, waxaa sugan ama thaabitun kasruhaa, kasrigeedii in la kasriyo ayaa sugan. Tamaam, gayr laam. Ayib, gayru laam ama gayr laam, laam wixii ka soo haray, laamku muxuu noqonayaa marka? Laamka haddii al ay tahay waxau noqonayaa alfatx, alfatx ayuu noqonayaa. Fi lasmaai gayra laami kasruha. Ama fi lasmaa oo al ay ku jirto, waxa waaye xaalku wuxuu noqonayaa alfatx. Hamzadaas marka maxaa la dhihi karaa? Hamze gashay allaam, hamze gashay xarafka la yidhaha laam oo xaraf u noqon karaa, ama gashay al shi tii gelaysay asmaada gelaysay. Calaa kullin, wa fi lasmaa'i oo gayra laami aan laamka lahayn kasruhaa ay wafi kasrigeeda ayaa taam noqday, ama kasruhaa kasrigeeda thaabitun ayaa sidaa ku sugan. Wa fii markaa aad ka dhigtid mid ku tacalluqda, mid ku tacalluqda ibnun iyo maca ibni. Fi lasmaa'i gayru laami kasruha. Haddii uu laam ku jiro maxay noqonaysaa? Alfatxa ayay noqonaysaa. Walard haddaad wowga iska dhaafto istiraad ka bilaaw, hamzada ka bilaaw, alard ayaad leedahay. Huwa allahu aladii laa ilaaha illaa huwa caalim alghayb, huwa allahu aladii laa ilaaha illaa huwa almalik alquduus assalaam almu'min almuhaymin, sidaas ayaad leedahay. Maadaama maca ana haddii laysku kaxeeyo dabcan hamzadu meesha waa ka baxaysa. Huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir, saasa leedahay. Huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir. Laakiin haddii meesha al ay timaado waxa waaye alfatx. Wamaa gayraha min alasmaa, wixii kaloo asmaa ah oo ka soo haray asmaadaa ashu ay gasho, xukunkeedu wuxuu noqonayaa alkasr. Wa fii haddii aan fiida ku tacalluqino marka inta ka dambeysa, wa fii sidaasoo kaleeto ibnin waa la kasrinaya, waay waa la kasrinaya. Wa fii ibnin, ibnin waa la kasrinaya. Waa asmaadii aan dhahayna, waa asmaa aan qiyaasi ahayn oo ma garanaysaa aan oo samaaciyo sidaa loo maqlay waay. Wa fii ibnin, ibn kelmadda la yidhaha ibnin markaad bilaabaysid kasra ahaan bilow, kasruhaa. Wa fii ibnin maca ibnatin, sidoo kaleeto ibna haddaad rabtid ibn iyo ibna inaad bilaawdid, qowluhu tabaaraka watacala mathala ina bnii, ina ayaad joojinaysaa, ibnii ayaad leedahay, ibnii min ahlik, ina bnii min ahlik. Maca ibnati, ibnatana sidaasoo kale, wa Maryama bnata Cimraana. Wa Maryama haddaad ku bilaawdi ku istaagtid ibnata ayaad leedahay kasr. Imri'in sidoo kaleeto, imri'in, imru'un isla mide, ayadana markaad ku bilaabaysid waxaad ku bilaabaysaa bilkasr. In imru'un halaka laysa lahu walad, in imru'un halaka, in haddaad ku istaagtid imru'un halaka ayaad leedahay. Maa kaana abuuki imra'a sawin, imra'a sawin. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugnihi, likul imri'in minhum haddaad ka bilaabaysid ibnin maca ibnatin imri'in. Wathnayni sidoo kaleeto, ithnayni iyo ithnaani iyo wixii lamida markaad ka bilaabaysid ayagana hoos dhig. Waa waxaan niri waa samaaci, sidaasaa loo maqlay asmaadaas. Asmaa qiyaasiyahoo ma qiyaas ku timid ma ah. Mathalan qaala Allahu tacaala thaniya thnayni, thaniya thani hadduu qofku istaago ithnayni ayuu leeyahay. Thaniya ithnayni id huma ina ciddata shuhuri cinda Allah 12 shahra, 12 shahra. Wamra'atin sidoo kaleeto imra'a Markaad ka bilaabaysid hoos dhig ayaad ku bilaabaysaa. Wain imra'atun khaafat, wamra'ata luutin, wamra'ata nuuxin, haakada. Imra'a markaad ku bilaabaysid, imra'a bilkasri, wamra'atin. Wasmin sidoo kaleeto, ism markaad ku bilaabaysid waxaad akhrinaysaa bilkasr. Ism, sabbix isma rabbika alaclaa, sabbix isma rabbika ayaad leedahay. Wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed, waad hoos dhigaysaa waay. Ismina waa sidaasoo kaleeto. Hamsatulwasliga ism waa la sugaa Qur'aanka, laakiin haddii bism ay tahay lama sugo. Hamsatulwasligaasi meesha kuma jirto. Bismillaahi markaad qoraysid, biismi illaahi uma qori kartid. Laakiin wixii ka soo haray wasmuhu iyo sabix isma rabbika alaclaa, ismi rabbika alaclaa iyo hamsatulwasliga markaa way sugnaanaysaa. Marka kale laakiin qoraal ahaan lama sugo. Dhawaaquna qoraalku raacaya. Ma dhihi kartid bismi illaahi araxmaani araxiim. Bi haddaan ku iraahdo ismillaahi ma ka bilaabi kara, maba kala hartaba. Ba'day siinku way isku dhegan, way is haystaan. Wasmin maca ithnatayni, ithnatayna sidaasoo kaleeto iyadana kasre ayaa lagu bilaabayaa. Waqatacnaahum ithnatay casharata asbaata, ithnatay, fain kaanat ithnatayn ithnatayn, wahaakada. Kelimaadkaas toddobada oo Qur'aanka ku jira marka aad bilaabaysid, haddii aad rabtid inaad ka bilaawdid hamsatulwasliga, waxaad samaynaysaa bilkasr ayaad akhrinaysaa, bilkasra ayaad akhrinaysaa. Intaas ayaa hamsatulwasl uga baxaynaa. Hada wasala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.